Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalih wa saxaabatihi alkiraam waman sana bisunatihi ilaa ywmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaq waanta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalixin, falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macak وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، فاصبر إن العاقبة للمتقين. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 45 ee ka mid ah Suuratu Huud. Qisadii Nebi Nuux baynu ku jirnaa calayhi salaatu wasalaam, iyo iyada oo Ilaahay uu halaagay dadkii cadowga ahaa, uuna badbaadiyey dadkii awliyadiisa ahaa, mu'miniintii. Taasina tusaale waxay u tahay, waa tusaale taariikheed aynu ka kasbannay, aynu ka faa'iidaysanay sida had iyo jeer Ilaahay dadka isaga ka amar qaadanaya addoommaha u ah uu u badbaadinayo, u nabadgelinayo. Cadowguna inkastaba ha joogeen, waktiguna ha saamaxo, laakiin maalintaa Ilaahay uu qabto qabashadiisu ay u dhib yarta. Waxaa ka mid ahaa dadkii halkaa ku halaagsamay Nebi Nuux xaaskiisii iyo inankiisii gaalka ahaa. Inamadiisu afar bay ahaayeen bay tilmaamaan mufasiriintu: Xaam, Saam, Yaafid. Saddexdaasi waxaan saddexdii bani aadamku markii dambe uu ka farcamay, mu'miniin bay ahaayeen. Kan gaalkee Qur-aanku xusaya Kancaaniya baa la odhan jiray bay leeyihin. Ruuxa dumarkaa markii Ilaahay uu ka warramayna waxau yihi: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Tusaalaa Ilaahay uu ku bixiyey dadka gaalada ah ee xidhiidhka la leh dadka mu'miniinta ah, sidaanay u badbaadayn kuwaa gaaladii. Nebi Nuux iyo Nebi Luud xaasaskoodii labadoodii dumar ahaa ayaa Ilaahay uu tusaale ku bixiyey. Laba addoonoo wan wanaagsan baa qabay, way gaaloobeen, waxba umay tarin kolkaa. Sidaa darteed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii aayaddii ay soo degtay Ilahay uhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada u dig, ayuu Quraysh jilib jilib ugu yeedhay kuwa ay aada usi sii xigaan. Siduu u waday markii dambe Faadima ayuu u yeedho, inantiisii ahayd, aada u jeclaa. Waxa uu lahaa: Ilaahay cadaabkiisa waxba kaagama taraya haddii aad isaga ka gaalowdee, Ilaahaaga u hoggaansan oo caabud. Adduunya waxbaan kugu tari karaa, laakiin aakhiro waxba kaagama tari kara haddii Ilaahay uu ku ciqaabayo. Nebi Nuux baad halkan arkaysaa iyadoo Ilaahay uu ku calaananayo u doodidda inankiisa u dooday. Wanaadaa Nuuxun buu Ilahay yidhi, Nebi Nuux baa u dhawaaqay rabbahu Ilaahiisa. Fa qaala markaa Nebi Nuux waxau yidhi: Rabbi, yaa Rabbii, Ilaahaygiyow, ina bnii min ahli, inankaygu waxa uu ka mid ahaa xaaskayga ama xigtadayda. Wa ina wacdaka, ballantaaduna, alxaqu, mid dhabahoo sugan weeye. Wa anta axkamu alxaakimiin, adiguna kuwa wax xukuma ka ugu xaakimsan baad. Inankaygii markaa waa halaagsamay, arrinku waa sidee? Qaala markaa Ilaahay baa waxau idhi: yaa Nuux, Nuuxow, innahu ka aadi weydiisay qofkaas laysa min ahlik, kama mid aha ehelkaaga nabadgelaya. Innahu camalun ay duu camalin, camal buu sameeyey inankaagaasi khayru saalixin, aan wanaagsanayn oo gaal buu ahaa. Falaa tas'alni, ha iweydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, Waxaanad aqoon u lahayn. Innii aciduka, Nuuxa, waxaan kaa waaninayaa buu Ilaahay ku yidhi, an takuuna min aljaahiliin, kuwa warla-aanta socda inaad noqoto, taa iska ilaali. Qaala Nuux baa yidhi isagoo toobad keenay, rabbi ilaahaygiyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaan jaahil ka horan war u lahayn. Wailaa takfir lii, imikana waan gefe haddaanad ii dembi dhaafin, wa tarxamnii, aanad ii naxariisan, akun min alkhaasiriin, kuwa khasaaraan ka mid noqon doona. Nuux ma Ilaahay buu u dhawaaqay halkan sida aayadda Ilaahay uu ku xusay. Su-aasha halkan Ilaahay uu weydiinayaana su'aalulictiraad maaha uu Ilaahay kula murmayo ama ka hor imanayo, sida bani aadamku in badan Ilaahay uga hor yimaado. Isagu waa macsuum oo waa rasuul dhowrsoon. Su-aashiisani waa su'aalul isticlaam baa la ydhaha, cilmi unbuu Ilaahay ka doonaya. Sidii malaa'igtuba markii Ilaahay Nebi Aadam uu abuuray ee uu sheeguu yidhi bani aadam baan abuuraya, dhulka khaliifo ku noqdo oo dee camira dhulka, ayaa waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddimaa wanaxnu nusabbixu bixamdik wa nuqadisu lak. Dhulka Ilaahay uma waxaad ku abuuraysaa qaar dhiiggana ku daadiya, fasahaadiyo gaalooba, iyadoo annaguna aanu nahay qaar kuu tasbiixsanaya oo goor walba mahaddaada wada. Su-aashaas may ka ahayn inay Ilaahay la murmayaan, laakiin waxay ka ahayd iyaga oo cilmi dheeraada weydiinaya Ilaahay oo ka kororsanaya. Nuux waxa uu leeyahy Ilaahay ow inankaygii ehelkaygu ka mid ahaa, horena waxaad igu ballan qaaday inaad ehelka ii nabadgeliso. Oo dee halkaa uu sheegayaa waa halkii Ilaahay u uhi wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawlu waman aaman, doonida ehelkaaga saar. Laakiin wuxuu ilaaway ilaa man sabaqa calayhi alqawl, qofka gaalka ah ee la cadaabi doono mooyaane. Intaasaa ku jirtay ballanqaadka, oo dee kuwaa inaan la nabadgelinayn ehelkaba ha ahaadeen, taasaa ku jirtay. Nuux marka uu su-aashan Ilaahay weydiinaya istinjaazul wacd, ballantan in loo fuliyo markuu doonayo, waxa uu haddana qirsan yahay marnaba inaanu Ilaahay xaggiisa gef ka imanayn. Sidaa darteed buu raaciyey aayadda qaybteeda dambe, wa anta axkamu alxaakimiin, kuwa wax xukumaad u axkamsantay, u xaakimsan tahay maaha, waad u axkamsantahay, xukumkaaga gef kuma yimaado. Bani aadamku hadduu wax xukumayo khata iyo ciirciir iyo surmaseegtaa ka timaada, adigu shay walba ood go-aan ka gaadhaba waa kii munaasibka ahaa. Markaa waxaan ogahay dadka aad halaagtay inankaygu uu ku jiro, kollayba halaagaasi inaanu gef ahayn, munaasibna uu ku yahay. Waxaad halkaa ka arkaysaa caatifadii weladka oo aada u badan inay meesha marayso. Maxaa yeelay nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, alwaladu majbanatun mabkhala, ubadku qofka waxay ku abuuraan fulaynimo iyo bakhaylnimo, labadaba way ku abuuraan, oo geesinimadii iyo deeqdii labadaba sabab bay u noqdaan inay ka tagsiiyaan. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim. Xoolihiinna iyo ubadkiinu waa imtixaan buu lahay, Ilaahay agtiisana abaalmarin qaaliyaa taalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay labadiinana awowga u ahaa uu jeclaa ee Xasan iyo Xuseen oo laba qamiis oo wanaagsan gashan, halkaana soo turunturoonaya oo khamiisyadoo ka dhaadheer ku turunturoonaya. Nebiguna ummadii oo dhan buu markaa mimbarka u fuushanaayo khudbad u jeedinayay. Khudbaddii intuu joojiyuu soo daadegay ayuu labadoodiiba soo qaaday, agtiisuu fadhiisiiyey. Markii dambea waxau idhi, Ilaahay baa waxau idhi innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Bal labadan inan oo halkaas soo socdaan arko intay soo gaadhayaan maan sugin, ee khudbaddii intaan idinka joojiyay baan u tegey. Idan markaa ubadku in loo tabco oo lagu dadaalo arrin waajiba weeye, adabtooda iyo waxbarashadoodana loo dhiso, laakiin haddana xaqooda unbaa la siinayaa ee xaq cid kale looma qaadayo, dulmi laguma korinayo, rashwe iyo laaluush iyo xaaraan waa laga ilaalinayaa si aanay u fasahaadin aakhirada qofkana waxaanay u dhimin. Nuuxow baa Ilaahay yidhi inankaasi ehelkaaga maaha. Hadda halkaa hore markuu Ilaahay ka soo hadlaya waxau ihi wanaadaa Nuuxun ibna, Nuux inankiisii buu u dhawaaqay, inankiisii inuu yahay Qur-aanku wuu qiray, halkana ehelkaaga maaha baa layidhi. Markaa macnuhu waxa weeyaan abtirsimadii asalka ahayd ee islaamka ayaanu lahayn, tii aabbanimo ha jirto, laakiin tii lagu badbaadi lahaa ta islaamka ahayd. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum. Dadkii mu'miniintoodu ay mu'miniinta ahaa ee ubadkoodu iimaan ku raaceen Waanu ku xidhiidhino aakhiro, waanu haleeshino, isku darajaanu ka dhignay buu Ilahay. Sababtii lagu raacin lahaa abtirsiimadii asalka ahayd Ilaahay agtiisa qiimaha badnayd waxay ahayd taa islaamnimada, tii baanu inanku hayn. Inanku camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Riwaayooyinka qaarkood baa waxaa akhriyayaan sabcada innahu camila hayra saalix. Waxay fasiraysaa camiladaasi in halkan mudaaf lasoo qadarayo, duu camal la odhanayo. Cilmi waxaanad u lahayn ha i weydiinin. Dabeed Nuuxna waa ka cudur daarto, waxau ihi: Ilaahay waxa aan ka magan galay, Ilaahay waxaan kaa magan galayaa inaan ka mid noqdo inaan ku weydiiyo waxaanan cilmi u lahayn, imikana Ilaahay uu ii dembi dhaafo, i naxariiso. Qiila waxaa la yaa Nuux, Nuuxow, ihbid bisalaamin mina, waxaad doonida kaga degtaa nabadgelyo xagga iyaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin calayk, barakooyin dushaada ahaatay, wa calaa umamin miman macak, ummada dushoodna barakan yeeli doonaa buu Ilaahay yidhi, oo ka farcamaya dadka iminka kula socda. Wa umamun, ummado gaala-ana, sanumaticuhum, waanu u raaxayn doonaa adduunyada, uma yamasuhum minaa cadaabun aliim, cadaab kululo xagga iyaga ka ahaadaa ku dhici. Sidaasaa Ilaahay uu ku nabadgeliyey Nuux iyo intii la socotay doonidii. Nabadgelyo kaga dega baa Ilaahay u leeyahay, iyo barakooyin aan dushiina yeelo adiga iyo ummadaha ka farcamaya kuwa kula socdaba. Waa dadka mu'miniinta ah. Mar walba mu'miniintu saasay nabadgelyo iga helayaan buu Ilaahay leeyahay, laakiin dadka gaalada ah cadaab kulul baan cadaabi. Halkaa Ilaahay wuxuu kusii ishaaray markiiba Nuux ummadda ka farcantaa inay haddana qaybsami doonaan oo qaarkood la halaagi. Fasaaxadda Qur'aanka markay qolada balaaqadu tilmaamayaan, halkan waxay ku xusaan 8 miimood oo kulmay oon haddana culays keenayn marka lagu dhawaaqayo. Wa calaa umamin miman macak, waa 8 miimood marka macaashidka la tiriyo. Ilaahay baa waxau ihi: tilka taa laguu soo sheegay Nebi Maxamedow, min anbaa'i alghayb, wixii maqnaa warkiisii weeye, nuuxiihaa ilayk, waanu ku waxyoonaynaa adiga. Maa kunta taclamuhaa ant, adigu waxba kamaad ogeyn, walaa qawmuk, qoladaaduna waxba kamay ogeyn, min qabli haadaa, qur'aankan ka hor. Fasbir sabir, ina alcaaqibata, cidhibta wanaagsani, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay rumaysan ka cabsanaya ayuunbaa leh. Qisadan iyo wixii la midi iyo qisooyinka soo socda waxay ka mid yihiin warar maqnaa oo cid joogtay oo ku warramaysay aanay joogin oo bani aadamka ka midi. Ilaahay baa yidhi waan ku waxyoonaya. Marka waxaad halkaa ka faa'iidaysatay shayga soo socda iyo ka tegay labadaba in qeyb lagu sheegi karo, bani aadamkana dee uu ka qarsoon yahay, Qur'aankana uu ku sugan yahay khabaru man qablanaa wa khabaru maa bacdanaa wa xukmu maa baynana, wixii tegay warkiisiiyo waxa soo socda iyo xukumka dhexdeenna intuba. Ilaahay waxa uu yihi anigaa ku waxyoonaya, ilaan adiga iyo qoladaaduba waxba kamaydaan ogeyn. Sidaa darteed baad arkaysaa kuwan wax baadhbaadha ama diraasadda sameeya deegaanka iyo adduunyada wax ka baadhbaadha inay had iyo jeer mala un waxooda ku salaysayin. Waxaanu u malaynaynaa markaanu laabka geynaynu baadhnay arrintaa inay intaasoo sannadood ka soo wareegeen, wax xaqiiqa ah ma hayaan. Qur'aankunbaa taariikhda xaqiiqada ah iyo xikmadda ku jirtaba sheegaya. Haddaba qisadaa walaalahaa soo martiyo rususha aragtae sabir, cidhibta wanaagsanna inay muttaqiintu leeyihiin ogow. Caqabadaasaa la soo kulmaysa qof kastoo daaciyo xaqa dadka ugu baaqaya sidaa Nuux oo kale, adiguna sabir, hana quusanin. Laakiin waxaad ogaataa ina alcaaqibata lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan inay yeelanayaan dadka Ilaahay ka cabsadaa. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu alashhaad. Ilaahayna ballantaasuu qaaday inuu rususha iyo u hiilin doono dadka mu'miniinta adduunyada iyo aakhiraba. Ilahay baynu weydiisanaynaa nasrigiisa ballaadhan inuu inagu gallado. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.